Waa in masjidka la gaarsiiyaa, risaalo la gaarsiiyaa, loo sheegaa, loo digaa. Markaas kadib laakiin muddo la siiyaa. Markaa kadib cidda iyadoo waxay diyaar u tahay marka waxay inaynan xakamaysan karin lo'deeda, isla markaasna ay khatar caafimaadka, bey'ada, xataa noloshii dadka, oo mararka qaarkood lo'da waxay keentaa maarata shil gaariyay keentaa oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, maalin kasto ayay keentaa. Marka haddee lo'dii muddadii markii la dhaafay, wixii xereystay lo'doodina way xereysteen. Dadka inta badan soo daayey oo la ogaadaba intooda badan inay yihiin dad ganacsata ah oo aanba xero magaalada ku lahayn, intay bannaanka kasoo iibsadaan magaalada iskaasii dayhayaanna, lo'doodii waa la xakameeyo, waa lala wareegay. Wixii dhimanoo hal hal luuqluuq ku baxana haddaan maalmaha soo socotaa maalin cadday howlka lagu qaadaa. Magaaladan waxaa la rabaa lo'da inay xeradeeda ku jirto. Lo'da lama diidano, xeradeeda ha ku jirto. Halkaas beriga mataqaanaa maxaan ku shalayaan ka hadla maanta in aad ugu dheer lama rabo, laakiin inay xeradeeda ku jirto oy bal ku siiso lama diidano. Laakiin sac keligii islaamiga mara haddii la arko, waxaa waaye sacaas wuxuu ka dhigayaa sac aan cid lah aysan jirin, waa lala wareegayaa. Geela isagana insha Allahu tacala markaa looda ka dhammaano, majadhiiq midmambara la siibaahe, looda magaalada aada ugu daran. Looda markaan ka dhammaano yaa geela loo soo jeesaa, ira carbeedka loo soo jeesaa. Wax walba waa inay guri ku jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna magaalo nadiif ah oo haddii Ilaahay kuuran yahay usbuuc kabaha in la baarashaystay u baahnayn inay noqoto rabnaa sida magaalooyinka caalamka. Sidaas rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sarahan dheerdheer, maasha Allah, Allah noo barakeeyo, ooba isha aan lala gaarin yaa dhismow hayo. Marka sartaan dheer hooseer inay bacaad ahaato sax maaha, sax maaha. Marka yacni marka magaaladan barayfadka way ka hormaraysay, way ka hormartay, waa muuqataa. Dhinaca adeega dowladdana si wanaagsan u socdaa. Waa aragta waxa wasaaradda dhagax dhigaayo, madaxweynaha xarig jaraayo, waxa laami la dhisaayo. Haddana barayfadka laftirkiisa inuu arrinta caamka ahayd publicki ou ka qayb qaato sidaan oo kale, waa iyada laftirkeeda stage aan soo gaarnay oo wanaagga aan iska kaashahayno. Marka insha Allahu tacaala ganacsatadeenna xilli waxaa jirta wax kale loo kaashan jiree, maanta horumarka waddankii loo kaashanayo waxa waaye waa guul. Hambali aan leeyahay, annagana waa idin garab taaganahay, waana idinku xisaabtamaynaa, waa nagu xisaabtamaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.